Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka Jaamacadda Culuumta Caafimaadka iyo ardayda kuliyadda deegaanka ee jaamacadda ayaa lagu xusayey xuska isbuuca dhirbeerista Soomaaliyeed. Duqa kumeelgaarka ee degmada Boosaaso, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda deegaanka ee Puntland, gudoomiyaha Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Boosaaso Brofesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan, macalimiin iyo arday ayaa ka qaybgalay munaasabadda oo ka dhacday hoolka Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Boosaaso. Inta ay munaasabaddu socotay ayaa ardayda kuliyadda deegaanka ee Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Boosaaso waxay goobta ku soo bandhigeen howlo dhirbeerisa oo ay ka sameeyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Cabdilaahi Jiindha oo ah hormuudka kuliyadda deegaanka ee Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Boosaaso, Maxamed Cabdilaahi Cali oo ah khabiir dhanka deegaanka iyo Brofesor Axmed Cali Kiimiko oo ah macalin ka mid ah macalimiinta kuliyadda deegaanka ee Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ayaa munaasabadda ka hor sheegay muhiimadda ay deegaanka u leedahay bulshada.
Waa ogsoonnahay deegaanka faa'iidada uu leeyahay ama dhirayntu iyo in deegaanka laga warqabo ummadda ama bulshada. Jaamacadda Culumta Caafimaadku waxay leedahay qeyb ama department ka mid ah kuliyadda deegaanka oo maanta soo qabaqaabaysa xafladdan annagoo dhan aan wada fadhino.
Muhiimadda aynu ka sheekeynayno mataqaanaa environmentiga markii laga hadlayo, environmentiga dhibaatooyinkiisa markii la arkay, diqowga cimilada, isbeddelka cimilada, diqowga hawada, mataqaanaa fatahaadada, abaaraha, waxyaalaha soo noqnoqda faraha badan, adduunku shirar caalamiya buu ka qabtay, ka yeeshay, laisaga yimi.
Maantay oo aynu doonayno inaynu maamuusno inaynu hanaankii dhiraynta u qabsannay, maadaama shaqadu badan tahay, wakhtiyo cayiman oo la dhireeyo dhulkii, inay ardadan meeshaan ka soo baxaysa maantay 10-ka cashay u dhiman tahay ka qalinjibinaysa inay diyaar u yihiin inay waddankoodii dhireeyaan, gaar ahaan deegaanka ay maanta ku nool yihiin.
Wasiirka deegaanka ee Puntland Cali Cabdilaahi Warsame oo khadka taleefanka munaasabadda kaga soo qaybgalay iyo duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayaa ballan qaaday in ardayda kuliyadda deegaanka marka ay Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ay dhammaystaan in ay qaar ka mid ay shaqaalaysiin doonaan.
Waxaan ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan inaan la shaqeyno. Waxaan ballan qaadaynaa haddii rabbeedno dhalinyarada soo qalin jebinaysa markay soo qalin jebiyaan inaanu geed dheer iyo geed gacanba u fuulno sidaan u howlgelin lahayn. Ha noqoto wasaaradda dhexe inay ka howlgalaan, ha noqoto gobolka ay joogaan horumarkiisa iyo ka shaqayntiisa iyo kudubaridkiisa inaanu qayb kala qaadano.
Tacaala ka degma ahaan waa ka qayb qaadanaynaa, waana wax loo baahan yahay inay degmada ama dowladda hoose naftirkeeda ay yeelato dad ka shaqeeya deegaanka. Waana xulanaynaa insha Allahu tacaala dhowrka qof oo ugu aktifsan xagga khibradda iyo xagga shaqada iyo xagga dadgeliddaba, waanu shaqo siinaynaa.
Gudoomiyaha Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Boosaaso Brofesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan oo munaasabadda ugu dambeyn ka hadlay ayaa la dardaarmay ardayda kuliyadda deegaanka ee Jaamacadda Culuumta Caafimaadka.
Marka waxaan idin leeyahay ardayda kuliyadda environmentiga hambalyo. Ani waxaa iigu hoos jira farxadda qalinjabintiina. Waad qalin jabinaysaan, waa farxad. Kadibna indhihii wax hogaaminhayay ummadda Soomaaliyeed yaad noqonaysaan Ilaah hadduu yidhaahdo. Haddee diyaargarooba, waa laidin sugahayaa.
Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Boosaaso ayaa inta badan ka shaqaysa horumarka deegaanka, horumarka waxbarashada, horumarka caafimaadka iyo kan bulshada, waana jaamacad ku howlan soo saarista jiil da'yar oo aqoon u leh arrimaha caafimaadka. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.